Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Xidhiidhka Caalamiga ah ayaa maanta goobjoog u ahaa kulan wacyigelin ah oo hal maalin ah, kaasi oo lagu gorfaynayay hiigsiga himilooyinka qarniga. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 46 xubnood oo ka kala socday ururada waddaniga ah iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Xidhiidhka Caalamiga ah ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, waxaana uu hoosta ka xariiqay ujeedooyinka kulankan maanta loo fadhiyo iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay inuu kulankani ahmiyad ballaadhan leeyahay.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu la tallaabsano, maadaama aynu nahay wadamada saddexaad, dunidu waxay soo gaadho inaan inaguna qaybteena ka qaadanayo. In waxyaalaha jira ee adduunka ka jira aan la tallaabsanana waa wax muhiima, taasoo ka kooban 8 qodob.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Xidhiidhka Caalamiga ah, Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo himilooyinka hiigsiga qarniga qaybta ay ku leedahay.
Wacyigelin weeye. Waxaynu isku wacyigelinaynaa himilooyinka qarniga. 8dan gool ama 8dan ujeedo ee loogu talagalay qarnigan, haddaynu inagu Somaliland nahay, waxaynu ku salaynay himiladeenna Somaliland ee loogu talagalay 2012-ka iyo 2030-ka loogu talagalay ayaa lagu saleeyey. Isla markaa waxaa lagu saleeyey qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ayaa lagu kabay oo lagu saleeyey oo looga soo qaatay qodobadiisa isagana markii la tixraacayo la doonay in la sameeyo.
Si kastaba ha ahaatee, bishii Sebtembar ee sanadkii 2000 ayay ahayd markii madaxweynayaal iyo khubaro ka kala socday 192 dal oo dunida ah ay hoosta ka xariiqeen 8 qodob oo loogu magac daray himilooyinka hiigsiga qarniga. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Boorama.